Aad baan u soo dhaweynaa. Waa mashruuc ugu horreeya deegaanka mataqaan laga dhagax dhigo ee ah mashruuc casri ah oo wax ka bedeli doona deegaanka wax soo saarkiisa iyo khayraadka xoolahaba ka faa'iidaysigiisa, iyadoo hadda kahor ayna jirin meel casri ah oo sidan loogu dhaqo oo nafaqo mataqaanaa nafaqadii casriga ahayd wuxuu cuni lahaa loo diyaarinayo, cunto isku dheeli tiran oo borotiinka iyo nooc walbaba leh. Waa meeshii ugu horreysay deegaanka laga dhigo. Dhul 32 hektar ayuu noqonaya insha Allah. Markaa si fiican baan u garab istaagsannahay, si fiican baan dhulkan ugu wareejinay. Xukuumadduna waxa weeye wax badan bay ka qabatay degmada Shabeelley. Waa mashaariicdii waaweynaa hore uga socday oo mashruucii imika afraad ee la dhagax dhigo. Si fiican baan u soo dhaweyna, waan ku faraxsanahay.
Mashruucan maanta madaxweynuhu uu noo dhagax dhigay waa mashruuc aad u faraxsannahay weeyaan. Mashaariic kalena way jirtaa oo dalxiiskii iyo tiknikadii, mashaariic badan oo jirta, horumaraa jirta. Mashruucani degmadayada ayuu horumar ugu yahay, degmada Shabeelle weliba si gaar ah. Bulshada degmada Shabeelle fadhiga ninka dhow baa kala baxa. Degmada Shabeelley ayuu shaqo abuur yahay, ayuu nolol u yahay, ayuu wax u qabanayaa dhallinyarada, hooyooyinka iyo odayaashaba. Mashruuc badan wax noo qaban weeyaan oo wax noogu filan wax noo qabanaya. Baahi badan baanu qabnaa. Waa horumar degmada deegaanka Soomaaliya u yimid oo maanta aan soo dhoweynayno. Haddaan annagu odayaal nahay, waxaan ku qabanaynaa gacanta midig. Wixii taageero ah iyo wixii waxqabad ah waxaan qabanaa gacanta midig qabanaa, waana soo dhowaynaynaa. Mashruucanna waxaa ka horreeyey mashruuc dalxiiska oo isaguna eega meel dhex maraya. Waxaa ka horreysoo kale iyaduna tiknikadii. Degmada Shabeelley nasiib waxaan u helay wax dawlad deegaanka una helin, laakiin dawlad deegaanka Soomaalida ayuu horumar u yahay oo nolol fiican u keenayaa. Dhallinyaradii baa nooga baxaysa fadhiidnimadii, horumar bay helayaan, waxbay ka qabsanayaan. Waan soo dhoweynaa, waan soo dhoweynaa.
Baahi waxaan u qabnay dee weli deegaanka Soomaalida wax mashruucan oo kala ah oo ma garanaysaa dee ka hirgelay ma jiro. Saan la shaqeyna, waan isgarab taagaynaa, waan isgarab taagaynaa. Dhallinyaradayadu inay ka faa'iidaysato oon ka faa'iidaysano darteed baan isu garab taagaynaa, waan isgarab taagaynaa. Ilaahay idankii inuu hirgalana waan ka rajaynayna. Waayo waxa weeyaan bulshadan macnaha mashaariic noocan oo kale ah deegaanka iyaga waxa weli ma garanaysaa dee ka hirgelay ama yacni dee handisaheedaba lahaa ama dadka shacabkii ha faa'iidaystaan yidhaahba maanaan arag.